Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa goobjoog ka ahaa munaasabada ay xilka ay kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Cabdisaaq Maxamed Faarax iyo taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed Gagaroor oo loo bedelay gobolka Gabiley. Waxaana munaasabad ballaadhan oo ku qabsantay xarunta taliska ciidanka booliiska kasoo qayb galay taliyaha ciidanka qaranka ee qaybta saddexaad iyo weliba madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee qaybta booliiska. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed Gagaroor oo halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha cusub ee qaybta bileyska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Cabdisaaq Maxamed Faarax.
Waa ciidankeedii iyo saraakiisheedii, qaybta hadday noqon lahayd iyo saldhigii hadday noqon lahayd, intaba waxa ka howlgala waa ciidankeenu aada ogeyd ee aan kaala wareegay. Kusoo dhawow baan ku leeyahay taliya Cabdirasaaq. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idin fududeeyo, Ilaahay ha idinku asturo xilka baan leeyahay aad la wareegteen, insha Allahu tacaala. Nin walba meeshii Alla u qoray waa xilka iyo dabeecadda dowladeed baa ninku maalinba meel inuu xilka qabto. Marka anigana waxaa lai bedelay gobol ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo dambe inaan wada shaqaynona waa suuragal oo aan kusoo noqdo ama idinku aad ii timaadaan, oo isbeddelku wuu soconayaa.
Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan idinka mahad celinayaa qaabilaadda iyo soo dhoweynta wanaagsan. Walaalkay Axmed Siciid waxaan u rajaynayaa oo ugu ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qaybta iyo xilka cusub ee loo magacaabay in Ilaahay ku asturo isagana. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta. Booliisku waa kayga, xafiisku waa kii aan joogi jiray. Aad baan idinku mahad.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee aagga bari Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Taabkaa intii ugu muhiimsanayd iyo labada taliya qaybeed baa yidhi, howlo badanna wayna sugayaan. Saaxiibkayna waa soo dhaweynaynaa, saaxiibkayga kale Axmed Siciidna waa sii sagootaynaa. Hawl badan baa halkan inoo taalla, insha Allah Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa Ilahay inoo fududeeyo dhammaanteenba.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi xilalkii si rasmi ugu kala wareejiyey barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waynu soo dhaweynaa taliyaheenna cusub oo aynu leenahay taliye ku soo dhowow gobolkii Sanaag. Waxaynu sii tawootayeynaa taliyaheennii hore oo aynu leenahay Ilaahay aadna meel khayr qabta, meeshii lagu baday meel khayr qabta Allaha kaaga dhigo. Intaa waynu ka wada socon doonaa. Guddiga nabadgelyahaan annagu waanu isku xidhannahay, far qudhaanu nahay, meel baanu ka soo wada jeednaa. Adna waxaanu ku rajaynaynaa insha Allah inaad naga mid noqoto, waayo dee adaaba nooga sii aqoon roon meeshan. Aniga Faysalba waa ku cusubnahay. Arrintu waxay haysataa adiyo taliya ku-xigeenka asluubto hoos u sii og bahasha. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow taliye.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.